Warqad dhakhtar soo qoray iyo xaaladdii inankani la soo kulmay cisbitaalkan, warqadda marka lagu wareejiyo wuu fahmaya, then halkaasuu kasii ambaqaadaya. Already wax warqad aanu sidanay markaa ma jirin. Marka waxay noqotay inaan oral afka uga sheego sidii wax u dhaceen. Dhakhtarkii halkan aan la kulannay, yacniga aad buu markaas markii aanu nidhi warqadda ma sidano, aad buu la yaabay. Already qofka haddii maskaxdu dhimatana dee wuu dhintay. Marka maskaxdii baa dhimatay buu yidhi, laakiin garaaciisii wadnaha iyo systemkiisii kale ventilatorkan iyo oxygentan ayay la sii shaqaynayaan. Laba choice ba waad samayn kartaa. Kharashaad fara badan ba markaa nagu socday isbitaalka. Wuxuu yidhi laba mid baad samayn kartaa: in ventilatorka aanu ka saarno iyo oxygenta oo markaa is wada raaco, iyo in inta TC uga imanayso ventilatorkani uu ku xidhnaado, kharashaadkuna idinku socdaan. Labada choice ba idinkaa leh. Intii la tashanayay aanu tashanaynay ayuu wadnii dhacay.
Wadnihii dhacay.
Wadnii baa dhacay. Deedna already dee baase wuu dhintay, sidii buu ku dhintay.
Saasoo ku go'ay.
Saasuu ku go'ay. Isbitaalkii weynaa markaa go'aan buu soo saaray ah, isagoo wuxuu ka sheekeeyey dawooyinkan la siiyey effectigooda iyo side effectigooda labadaba buu ka sheekeeyey. Sidaa daraaddeed sababta dhimashada wuxuu ku sheegay isbitaalka weyn in sababta dhimashada ay keentay irbadii suuxdinta ahayd ee lagu muday.
Irbadii suuxdinteeda lagu
Ee lagu muday, taasaa sababta dhimashada ahayd. Markiiba bukaankii baa la rogay, ICU-ga la geliyey. ICU-ga markii la geliyey, doctoorkii baa markaas su'aalana weydiiyey aniga iyo inanka aabihii. Marka wuxuu yidhi waxaad keentaan, buu yidhi, wax la idhaahdo inankan. Wuxuu yidhi warqaddii lasoo raaciyey, cisbitaalku uu soo raaciyey, intraoperative report baa markaa la idhaahda, warqaddiisii lasoo raaciyey keena. Wax warqadoo lasoo raaciyey may jirin ama documenti lasoo raaciyey. Marka operationka lagu jiro baa markaa la diyaariyaa qofka wixii yacniga intii operationka ku jiray wixii ku dhacay iyo wixii dawooyin la siiyey iyo xaaladiisii oo dhan ayaa markaa reportkan uu ku cadiyay.
Warqadii kale aad xalka hore ku xustay ee lagu sheegayay beerka ilmaha saameynta iyo laga saaray laysku qabsaday, taas iyadoo warqadaas maxay?
Warqaddaasi waa warqad si guud u sheegaysa xaaladda in yacniga inanku uu dhaawacaas isagoo markii hore uu noola yimi jabniinkan bay idhaahdeen, markan dambena aanu annagu qalliinkaa u samaynay, koomadii inuu kasoo noqon waayo. Warqaddaas intaasunbaa ku qornay.
Tan kalena waxaa la doonayaa?
Tan kale waxaa la doonayaa intraoperative report baa la idhahdaayo, inta uu qofku operationka ku jiro minute minute yacniga xaaladiisa Wixii ku dhacay.
wixii ku dhacay.
Marka waan kusoo sheeka dhaafay. Markii hore waxay qoyska u sheegeen in inanka uu garaaca wadnihiisa u dhacay, then markaa ay BRB u sameeyeen. Marka waxaa suurtagal ahayd in sidoo kale iyo sidoo kale ijiinkan garaaca wadnaha sheegayay ayay sheegeen in isna ijiinkan garaaca wadnaha sheegaya isna aanu ogaanay inaanu shaqaynayn. Waa laba dhacdo ay labadaasiba sheegeen qoladan cisbitaalku.
Kuwa horaa sheegay.
Kuwa horaa sheegay.
Sax. Markaa ninkii dhakhtarkan kale ee markaad geyseen ee idin weydiiyey warqadaasi intiro
Marka intraoperative reportka markii uuna weydiiyey, waxaanu ku nidhi wax warqadoona lasoo raaciyey.
Waa qalinka ka hor un bay noqonaysaa miya?
Intii qaliinka marka lagu dhex jiray wey, operationka dhexdiisii ayaa la diyaariyaa warqadda. Waxaanu ku nidhi wax warqadoo lasoo raaciyey ma jirto. Inankan marka xaaladiisa dee waa warqaddii, waa cisbitaalkii hore ee careka soo sameeyey weeyaan. Waa intaa wixii ka dambeeya dee cisbitaalkan baa dee si anba qaadaya. Marka dee si warqad dhakhtar soo qoray iyo xaaladdii inankani la soo kulmay cisbitaalkan, warqadda marka lagu wareejiyo wuu fahmaya, then halkaasuu kasii amba qaadaya. Already wax warqad aanu sidanay markaa ma jirin. Marka waxay noqotay inaan oral afka uga sheego sidii wax u dhaceen. Dhakhtarkii halkan aan la kulannay, yacniga aad buu markaas Markii aanu nidhi warqaddaa ma sidano, aad buu la yaabay. Waxaanu kaloo dhacdada kale ee dhacday waxay ahayd inanka markii qaliinka loo sameynayey ee la qalayay, raajo lama saarin ama iskaan lama saarin.
Lama sawirin gacanta.
Lama sawirinba, sawirba may haysanba. Gobolkaba waa laga waayey, isbitaallada gobolka iskaan waa laga waayey ama x-ray. Marka system ay ku baadheen oo ay ku kabeen ma garan karno. Waxay dee qiyaastii nala tahay gacantay ku baadhayeen, gacanta ayay ku baadhayeen, maadaama dee aan wax iskaana inankaa dee la saarin.
Marka waa tii traditionalka baa odhan karnaa.
Systemkaasi waxaan u malayn ha waa tii traditionalka.
Waaye, soco dhakhtarkan kale deetana markaa.
Markii aanu dhakhtarkan kale aan labada xaalaba u sheegnay in inankan iskaanna aan la saarin, warqadaas operationka dhexdiisa intii lagu jiray inanka laga diyaariyey, warqaddaa waxa ku cad xataa dawooyinkii la siiyey la saarin.
Muxuu idin qabtay?
Warqadaas operationka dhexdiisa intii lagu jiray inanka laga diyaariyey, warqaddaa waxa ku cad xataa dawooyinkii la siiyey operationka intii lagu jiray iyo kadibba dawooyinkii la siiyey ayaa xataa warqaddaa dee lagu soo caddeeya, moogta dhooskay ahaayeen waxaasoo dhan. Dhakhtarkii markaan labada xaalaba u sheegnay in inanka aan warqaddaas aanan sidan, wax iskaanana inanka aan la saarin, dhakhtarkii aad buu la yaabay. Wuxuu yidhi, gobolku sidee buu yacniga sidan baa loo shaqeeya? Wallahi xaaladda anagu dee su-aalaha kamaanaan jawaabi karin markii dad xaalad culus dee ku jiraan ahayn, moogta.
Muxuu markaa idiin qabtay ee wax ka bedelay xaaladda caafimaad?
Markiiba Inankii ICU-ga la geliyey, laba mashiin baa lagu xidhay, oxygenna waa lagu xidhay, ventilatorna waa lagu xidhay. Sidoo kale waxaa la diyaariyey in scan la saaro oo scan maskaxda laga saaro, intan respiratoryga laga saaro, keliyaha iyo beerka laga saaro ayaa la diyaariyey. Marka isbitaalkan Amal Garaan may ool mashiinkan MRI Amal Garaan ama scanka ma ool. Marka 8dii habeennimo marka wuxuuna yidhi, haddii xaaladdiisaanu qiimeynayna, haddii uu qaatami karo, haddii kale haddii uu qaatami karo waanu qaadaynaa si aanu scanka maskaxda usoo saarno. 8dii habeennimo markaa war buu dhakhtarku noo sheegay, wuxuu yidhi wuu qaatamaya, waanu qaadaynaa, Alxayaat baa markaa aanu geynayna si aanu mashiinka MRI-ga aanu soo saarnay scanka. Alxayaat baanu geynay 8dii habeennimo. Marka Alxayaat markaanu geynay 8dii habeennimo, saddex scan baanu soo saarnay: scan intan respiratoryga ah iyo scan, ma garanaysaa, maskaxda ah iyo scan beerka iyo keliyaha. Waanu ka soo celinay. Markaanu scanadii saarnay, isbitaalki baanu dib ugu celinay, ambulance baanu markaa ku qaadnay. Xaaladdii emergency-ga ahayd sidii buu ugu jiraa, kama bixin. Waana maalinkii saddexaad maalinkaas. Scanadii markii jawaabtoodii markaa waxay noo soo saartay scanadaas in maskaxdu ay barar samaysay.
Barar samaysay.
Bararkaa samaysay, intan respiratorygana infection uu jiro. Infectionka markaa waxa keenaya de waa qof muddo dheer ku jiray koomo, waxna aan laqayn, waxna aan tufayn. Sidaa daraaddeed dee infectionka wax liqid la'aanta iyo waxa aanu tufayn ayaa dee markaa sababaysa, iyadoo wax dhib weyn amaanaan arkay. Laakiin bararkan maskaxda sidii loola tacaali lahaa ayuu markaa cisbitaalku bilaabay. Dawooyin baa loo qoray. Dawooyinkaas waxay idhahdeen shaqada maskaxda waxaa lagu qiyaasaa 15kiiba 15, sida uu dhakhtarku noo sheegay markii aanu cisbitaalka geynay. Halkaa 15ka looga baahnaa markaanu cisbitaalka dhignay waxay maraysay 6.
6 bay maraysay.
6 bay maraysay.
9 baa lumay markaa.
9 baa markaa lumay. Markii xaaladdu ay halkaa marayso oo aan cisbitaalkii Alxayaat ka soo celinay, waxay noqotay in dawooyinkii markaa loo bilaabo. Dawooyinkii waa loo bilaabay. Habeennimadii baa markaa dawooyinkii loo bilaabay. Maalinimadii dambe oo markaa noqonaysa maalinimadii afraad oo inankiina xaaladdii weli ku jiro ayaan waxaanu wareysanay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaanu wareysanay waxaanu ku nidhi, wax isbedela ma haysaa? Wuxuu yidhi, wax isbedela oo dawooyinkii aanu ku hayna ma jirto. Halkii 15ka looga baahnaa Ee lixda maraysay labaa kasii dhacay, afar bay noqotay. Marka wuxuu noo sheegay hadday saddex gaadho in xaalad dhimasho la gelayo oo uu sidaa ku dhimanayo. Afar bay markaa maraysaa, waana maalinkii afraad.
Maalinkii afraad.
Maalinkii afraad oo uu koomadaa ku jiro. Dabadeedna intii adigu waa lala tacaalayey. Maalinkii shanaad habeennimadeedii ayuu markaa waxaa noo yeedhay dhakhtarkii gacanta ku hayay. Wuxuu nagu yidhi inankii markaa 8dii habeennimo ahayd, 9kii meelaha, inankii maskaxdii ayaa dhimatay. Already qofka haddii maskaxdu dhimatana dee wuu dhintay. Marka maskaxdii baa dhimatay buu yidhi, laakiin garaaciisii wadnaha iyo systemkiisii kale ventilatorkan iyo oxygentan ayay la sii shaqaynayaan. Laba choice ba waad samayn kartaa. Kharashaad fara badan ba markaa nagu socday isbitaalka. Wuxuu yidhi laba mid baad samayn kartaa: in ventilatorka aanu ka saarno iyo oxygenta oo markaa is wada raaco, iyo in inta tiisii uga imanayso ventilatorkani uu ku xidhnaado, kharashaadkuna idinku socdaan. Labada choice ba idinkaa leh. Waxa dhacda buu yidhi dee bilo dhan baa dadkan ventilatorkani ku xidhnaada iyo oxygentani, labada ejin ay ku xidhnaadaan, oo ejinkani wuxuu la shaqaynayaa garaacii wadnaha ayuu halkiisii ku haynaya. Marka in kharashaadkaasi idinku socdo oo labadaa mashiin ay saa ugu xidhnaadaan
iyo in laga wada saaro ilmaha saa ku Dhinto.
iyo dee in laga saaro. Oo dee saa markaa isku raaco. Marka annaga go'aan baanu gaadhaynaa, saddex baanu nahay, saddex qof baan markaa familiga ku joogna, go'aan baanu gaadhaynaa baanu nidhi. Habeenkii markaa waanu iska seexseexanay aan habeenkii waanu iska seexseexanay. Habeenkii markaanu iska seexanay, subax baan markaa qoyskii u yeedhnay. Xaaladaasaa jirta baanu ku nidhi. Intii la tashanayay aanu tashanaynay ayuu wadnii dhacay.
Wadnihii dhacay.
Wadnii baa dhacay. Deedna already dee baase wuu igu dhintay, sidii buu ku dhintay.
Saasoo ku go'ay.
Saasuu ku go'ay.
Marka aynu ku yaro noqono Maxamedowe, dhakhtarku wuxuu idiin sheegay in ilmahaasi maskaxdu gubtay, maskaxdu Dhimatay.
Oo way dhimatay. Haa.
Ma laydiin sheegay sababaha keentay in maskaxdu dhimato?
Cisbitaalkani may nomuu sheegin, waayo dee maadaama uu privacyga cisbitaalka hore uu ilaalinayay, isagu dee awooddaas muu lahayn. Sababta dhimashada waxa keenay inuu sheego muu lahayn, laakiin isagu intii uu patientku soo gaadhay iyo xaaladdii uu ku soo gaadhay intaasuu isagoo ka warbixin karaa.
Xaalad waqtigaa ku sugnaa.
Ha, intaasuu isagoo ka warbixin karaa.
Waaye dhakhtar baa ilmahani ku qalay, bukaankani ku qalay magaalada Ceerigaabo. Muddo 5 cishaa baad Hargeysa maalinba kula tacaalayseen dhakhtar. Dhakhtarkii qalay isagu xaaladiisa ma la socday?
May, lama socon.
Sabab?
Nalama soo xidhiidhinba.
Idinkuna lama maydaan haleelinba.
Annaguna labaanaan Ha.
Waaye saasuu ku dhintay ilmihii.
Ilmihii sidiiba ku dhintay, Allahu naxariisto. Waanu qaadnay, isbitaalka weyn baan markaa geeyey. Isbitaalka weyn tallaagadan markaa gelinay. Markaa isbitaalka weyn waxaan u dirnay waxa la yidhahdo cause of death ama sababta dhimashada keentay, in aniga ilmahan la baadho, maadaama oo dee dowladdu ay dee inoo dhaxayso. Sidaa daraaddeed baan isbitaalka u geynay, uguna dirnay ama aan ugu idinay inuu xaaladda dhimashada dee wixii keenay La baadho.
la baadho.
CID dana warqad baan uga soo jarnay. 3-4 maalmood ayuu markaa
talaagada ku jiray.
Tallaagada ku jiray. Afartii maalmood markuu tallaagada ku jiray, afartaa maalmood mas'uuliyiintii cisbitaalka hore iyo oo dee qaybtada Hargeysa ay ku sugnayd ayaa markaa nala xidhiidhiyey, oo waqtigaa maalinkaa uu go'ay baanu dee warka u sheegnay. Waanu ku nidhi dee xaaladda noocaa noocaasaa jirta, marka waanu qaadanaynaana nama odhan, qaadan maynana nama odhan, waayo dee boqolle dee cidina ciyaar ciyaar kuma qaadato. Dabadeedna 4 cisho adigu Ayay intii dee aan ku jirnay wada xaajoodkaas Ayaa nagu qaaday.
Ay dib u qaadatay. Marka aduu ilmahaasi sababtaasi ayuu ku dhintay ah qalliinkaasi uu galay ee dhakhtarkaasi ku saameeyay.
Isbitaalka weyn baa ogaan doona. Isbitaalka weyn baaritaan baanu sameynaynaa buu yidhi. Marka 4 cisho kadib isbitaalka weyn warqad buu markaa soo saaray. Warqaddaas uu isbitaalka weyne soo saaray wuxuu ku caddeeyey, markaa wuxuu ku caddeeyey markaa isbitaalka weyne inanka dawooyin isbitaalkii xaggaas ee Ceergaabo ayaa la yidhi dawooyinkii aad siiseen inanka ilaa markii operationka la bilaabay ilaa markii uu dhammaaday soo qora, iyo dee kuwii lagu seexiyey intaaba soo qora.
Kii qalay markii hore. Soo qora.
Kuwii bay markaa soo qoreen oo u soo direen isbitaalkii weynaa. Markaa go'aan buu soo saaray ah, isagoo wuxuu ka sheekeeyey dawooyinkan la siiyey effectigooda iyo side effectigooda labadaba buu ka sheekeeyey. Sidaa daraaddeed sababta dhimashada wuxuu ku sheegay isbitaalka weyn in sababta dhimashada ay keentay irbadii suuxdinta ahayd ee lagu muday.
Irbadii suuxdinteeda lagu
Ee lagu muday, taasaa sababta dhimashada lahayd. Xaaladdii markii halkaa maraysay, CID dii warqad bay markaa u dirtay gobolka. Qoladii kale gobolka lala xidhiidhay, amar waxa lagu siiyey in yacniga dee mas'uuliyiinta isbitaalka ama isbitaalka dee falkaa geystay dee sidii dee waajibaadkooda loo marin lahaa.
Lasoo xidhi lahaa.
Ha, marka waa la xidhay mas'uuliyiintii dhibaatadaas.
Isbitaalkaas.
Ha, laba ka mid a ayaa la xidhay. Markii ay 2 cisho ku jireen jeelka, ay 2 cisho ku jireen, ayaa waxaa yimi waddankeenu dee systemku isaga dhisan yahay waa system kan elderiska iyo magaranaysa odayaasha. Caaqiladoodiiba markaa yimi, caaqiladoodiiba u yimid dee inanka qabiilkiisii. Deedna waa la wada xaajooday. Waxay idhahdeen waan saxeexaynaa
In ilmahaas gacanteeda ku baxay.
Inuu annaga ilmahaas gacanteeda ama sababtaa uu ku baxay. Sidii bay ku saxeexeen, hawshii iyo kharashaadkiina ay ku bixiyeen.
Waayo Maxamedow, markii hore ilmahaasi la qaliyay waxaad xustay in laga ilaawo waraaqdii saxiixitaanka ee badanka qofka qaliin lagu sameynayo ay waajib tahay in laga saxeexa. Warqadaasi wax saameyna ma idinku yeelatay ama caawina?
Warqaddaasi dee qodobada ugu waaweyn aan cuskanaynay ayay ka mid ahayd. Oo haddii dee ay intan kasii adkaan lahayd waxyaaba iman lahaa bay ahayd, laakiin dee qodobo kasii waaweyn ayaaba dee meeshii yimi iyo baaritaan. Geeri baa meeshii timi, geeridiina dee baaritaan baa ka dambeeyey.
Qofkani marka la qalaya ayaa la saxeexaa wax kastoo ku imanaya inaad idinku raalli kaga tihiin Say waraaqda saxiix u dhigayso.
Ha. Ha, laakiin warqadda
Marka haddii waraaqdaasi aad saxiixi lahayd, ma laga yaabi lahaa inaanay dee idin noqoteen bas aad doonayseen ama aanay dee ilmahaasi noqdeen mid ay mas-uuliyaddiisa qaataan?
Wallahi taa horta dee Taa qodobo sharciya baa loo eegayaayo.
Sax.
Taa su-aashaa imika kama jawaabi karo.
Waay, ugu dambeyntii maxaad is leedahay talow dhacdadaasi, Maxamedow, waad ka faa'iiday caafimaadka waddankasi? Maxaa tale aad usoo jeedin lahayd?
Dhacdadaas dhowr qodobba waanu ka faa'iiday. Mar dee horta annaga dhibaato aad u weyn baa nagu dhacday. Dhibaatadaasi annagana way nagu dhacday, gobolka Sanaagna way ku dhacday. Waayo yacniga systemka caafimaad ee gobolka Sanaag waxaa laga yaabaa dee qofku haddii aanu tool haysan uu ku shaqo tago, shaqadii uu doonayay ma qaban karo. Wax walba waxaa ka horreeya toolka aad ku shaqaysanaysid. Gobolka Sanaag dhibaatada ugu weyn ee ka jirta waxa weeye, qiyaastii anigu saan filayo, ma aha aqoon la'aan ma odhan karo, laakiin qalab la'aan baa jirta. X-raygii maalinkaas annaga xaaladdan inagu dhacday aanu weynay, aanu gobolka o dhan ka weynay maalin dhoweyd, imika bishan May intii lagu guda jiray, ayaa agaasimaha wasaaradda caafimaadku Uu geeyey.
Gobolka geeya.
Gobolka Sanaag uu geeyey. Runtii agaasimuhu dee waa nin gobolka Sanaag ka soo jeedo, waa nin aada u firfircoon. Intii uu joogay ambalaaskaa lagu soo qaaday ee dee kidkiisa iyo oxygentiisa wixiisa u dhammaystiran yahayna isagaa geeyey. X-rayga aanu u dhaawacnay ee dhibaatadu noo soo gaadhina isagaa maalinkaa dhaweyd geeyey. Waxyaabo fara badan oo uu gobolku weli dee oo agab ah oo uu gobolku weli la teecayana way jiraan. Sidaa daraaddeed masaafo dheerna gobolka uu ku yaalla. Kolley dee marka la eegayo systemka dowladdana, waxa weeye waa labadii teeranba dadka reer Sanaag dowladdan imika jirta iyagaa dhisay. Waxa weeye 90% dowladda imika jirtay labadii goorba waa codeeya. Marka waxaan rajaynaya dee baahidaa weyn ee gobolka ka jirta maanta in indhaha lagu eego oo dee wixii la tari karayo gobolka ee agab caafimaad ah la geeyo. Taladan usoo jeedinayo dee qolada dhakhaatiirta ah ee gobolka ka jirtana waxa weeye de waa waxaan lala tacaalaya waa naf bini aadan. Naf bini aadanna wax dee dhayal dhayal ama dee iyadoo kharash looga dhowaanayo oo laisleeyahay kharash kan yare dee ma garanaysaa qaata, dee inaan lagu tacadiyin oo dee qofku wixii capacitigiisa uu qaban karayo uu qabto, laakiin wixii capacitigiisa ka weyn dee ma qaban karayo, dhibaato ma leh. Oo dee hadday markiina odhan lahaayeen dhibaatada ama dee xaaladda annaga waxba kama qaban karayn, dee meel x-raygiina yaallo, oxygentiina taallo, ventilatorkii yaallo, qalabkii oo dhami wada yaallo ayaa dee ma garanaysaa dee la keeni lahaa. Marka talada ugu weynan soo jeedin lahaa waxa weeye, Afrikaanku waxaa lagu misaalaa xidhaweynta, waxa la yihahdaa waxay ku ururtaa halka leyrhka, meesha laambadda ama iftiinku uu ka baxayo. Afrikaankuna sidiisaba caasimadaha ayuu aad u camiraa. Serviceka inta ugu badani Hargeysuu yaalla. Waxaa laga yaabaa Gabileyda intaa jirta inaan service aad u fara badan aan laga helin. Sidaa daraaddeed in yacniga decentralization ay wasaaradda caafimaadku ay samayso oo qalabkii la geeyo gobolladii fogfoga sida Sanaag oo kale, maadaama iminka Sanaagna dee iminka xaalado dagaallo iyo xaalado dee adag ay ku jirto. Intaasaan tala siin lahaa.
Aad baad umahadsantay, Maxamed.
Adigaa mudan.